Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Hani Axmed Nuur.
Ammaanduulaha ciidamada xoogga ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahiyey howlgallo maalmihii dambe ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ammaanduule Cali Baashi Xaaji Maxamed Cumar ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaano iyo tuulooyin ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna tilmaamay inay howlgalkaas si wadajira uga qayb qaadanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Maanta waa maalin farxad gaar ah noo leh haddii aan nahay ummad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo isbahaysanaya oo baryahan howlgal ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe oo cadowgu si aada uu u joogay, waxaa Ilaahay mahadii ah in laga sifeeyey inta badan tuulooyinkii iyo meelihii ay ku sugnaayeen muddada dheer. Tuulooyinka marka hore laga sifeeyey waxaa ka mid ah dhowr tuulo ilaa toddoba tuulo oo ku wareegsan meesha la yidhahdo Biicaddo, oo tuulo si fiican u weyn ah oo meel ganacsi ah oo meel dadku ku badan yahay iyo xoolaaley ah. Tuuladaas iyo maaragtay agagaarkeeda tuulooyinka ku jira waa laga sifeeyey. Kabacdi muddo yar kabacdi, taariikhdii markaa laga sifeeyey waxay ahayd bishii 11-kii bishii hadda aan ku jirnay oo labaad sooma, bisha labaad ayaa laga sifeeyey. Intii kabacdina ciidamadu waxay isku diyaarinayeen inay howlgalkooda sii ballaariyaan kuna sii fidiyaan deegaanka Ceelbaraf iyo Caadley agagaarkaas oo dhan. Maantana waxaa Ilaahay mahadi ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM ay ku guulaysteen inay ka sifeeyaan Ceelbaraf iyo Caadley iyo agagaarkooda oo dhan, inay cadowgii ugus ka sifeeyaan oo ummadda dhibaatada iyo maaragtay hagardaamada iyo dhaqaala la-aanta iyo cabsida ku beeray.
Hani Axmed, Jubbaland TV, Muqdisho.